Waddanka Shiinaha ayaa haddaba waxaa baryahan dambe aad iyo aad indhaha loogu hayey amar ay dowladdu soo saartay, oo weliba dowladdu may soo saarine, madaxweynaha waddankaasi uu ku khudbadeeyey dhowaan, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in bulshada waddanka Shiinuhu ay xagga taranka dadka xoojiyaan, si maamuladii gobollada iyo degmooyinkii ay u fuliyaan amarkii madaxweynaha. Ayaa waxay bilaabeen qoys kasta oo isdiiwaan geliya inay isguursadeen in labadii bilood ama saddexdii biloodba telefoon loo diro oo la yidhaahdo inaba haye haye, wax ilmi dee ma soo socdaayo, gabadhii xaamilo ma tahayo. Dadkii baa dabadeedna khaati bilaahi iska taagay. Iska daa dowladku soo wacda ee lamaanayaasha cusub waqtiyada qaarkood waxaanay jeclayn, weliba khaasatan marka dee ilmuhu yaro raago, in dadku ay su'aalo ka badiyaan oo ay weydiiyaan kolba gabadhii uur ma leedahay iyo ilmo ma soo socdaa iyo bal aduu haddaba waxaad qiyaastaa dadkii caadiga ahaa haddii khaati laga joogay, dowladdii oo telefoon kuu soo diraysa.